بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 94aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu caawa aayadda 84 oo ka mida Suuratu Huud, wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 107 oo isla Suuratu Huud. Qaala tacaala: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb ahaa. Qaala, markaa Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, alle la caabudo oo hayru isagaan ahayn. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, ha dhiminina, almikyaala, beega, waalmiisaana, miisaanka. Innii anigu araakum, waan arkaa, bikhayrin, barwaaqo, nimcan idin arka inaad ku jirtaan. Weynii aniguna akhaafu, waan baqaya, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomkaasoo muxiitun, wax koobahaya. Suuraddu waa suura makiya. Waxaynu kusoo dhex jirray qisaskii ambiyada oo suuraddu inooga warramaysay. Saynu soo sheegnay, ilaa 7 nebi ayay qisadooda wax ka soo qaadatay suuraddu, qaarna ay kala bixisay, qaarna waa muujis oo way soo gaagaabisay. Waxaynu soo aragnay Nabiyullaahi Nuux oo ugu horreeyey, Huud calayhi salaam oo nimankii reer Caad loo diray, Saalix oo nimankii reer Samuud loo diray, Ibraahim iyo Luud 5, Shucayb ayaynu marka insha Allah oo 6 ah caawa halka ka gelaynaa. Darsigeenna isaga ugu horeeya Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo ciddii loo diray. Alle wuxuu yidhi reer Madyan ayaa loo diray. Qur-aanka waxaa kaloo soo aroortay asxaabu layka. Marka asxaabu layka iyo reer Madyan ma isku hal qolaa mise waa kala laba qolo? Mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Rag waxay leeyihiin magaalada Madyan la yidhaahdo iyo asxaabul ayka waa isku magaalo, waa isku qoom. Iyagaa marka labada magac lahaa, midna meeshii asxaabul ayka waa koox qoladii kaynta, meeshay deganeen baa dhir badan iyo kayn lahayd, magaaladana waxaa la odhan jiray Madyan. Marka isku hal qolo waayo. Mufasiriinta qabna waxay maya labadaba waa loo diray, reer Madyanna waa loo diray, waa qolo gaara, asxaabul aykana waa loo diray, waa qolo gaara. Waliba waxay deliishanahayaan marka laga loo Ilaahay uu ka warramayo Qur-aanka Madyan in loo diray, akhaahum baa Qur-aanka la adeegsadaa. Amaa asxaabul ayka marka loo Ilaahay ka warramayo akhuuhu ma yidhahdo Qur-aanku. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa qolana inuu qoladu ka dhashay ahayd oo waa reer Madyan oo uu ku tol ahaa, kuwaasna inay qolo ka bedelaan ay ahaayeen ayaa halkaa laga garanayaa. Si kasta ahaatee, ama hal qolo ha isla ahaadeen ama laba qol ha ka ahaadeen, wallahu aclame, mufasiriintu labada qolba waa yidhaahdeene, Qur-aanku labadaas meeloodba in loo diray waa sheegay, Madyan iyo Asxaabu layka labadaba. Waayahay, intii ambiyadii ka horreysay tolkood ay ku yidhaahdeen buu uga bilaabay towxiidkii. Yaa qawmi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War tolkayow, Ilaahay caabuda, alle xaq lagu caabudo isaga aan ahayn ma jire. Macnaha waa meelahaynu kala hayn caqiidada in dadka loo sheego oo laga dhiso. Waa iyadu waxa weeyaan dacwada marka la fidinayo waa tawqiifi qayb, qaybna waa maxay? Waa ijtihaadi iyo muktasab. Marka qofkii isagoo aanba dee caqiidaba aqoon, Ilaahayba aan rumaysnayn, in loo sheego wax ka sokeeya, ama hadduu Ilaahay rumaysan yahay waxyaaba tawxiidkii burinaya uu faraha kula jiro, awlaa waxaa marka wixii caqiidada wax u dhimaya in qofka loo sheego oo laga saxo. Saa darteed bay ambiyadu halkaa ka wada bilaabayeen, maadaama dadka loo soo diray gaalo ay ahaayeen. Ilaahay caabuda, alle kaleo xaq lagu caabuda isaga aan ahayn ma jire. Markay intaa u sheegaan ayay marka caadaadka xunxun oo islaamnimadu aysan ogolayn ee markaa iyagu ay faraha kula jireen uga digi jireen. Waa kana Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam nimankan loo diray oo reer Madyan caado xun oo ay lahaayeen ayuu markuu tawxiidkii u sheegay iyadiina markaa ugu daray si uu uga digo. Nimankaasu dadka xoolahooda bay nuqsaamin jireen, kaylka iyo miisaanka waxa la beego iyo maaragtay waxa la miisaamo ayay nuqsaamin jireenoo dadka wax kala hari jireen. Koombooyinka beeg waa wixii macnaa koombo iyo litir iyo wixii la mida lagu cabiro. Litirka iyo koombada iyo wixii la midka ay wax ku beegayaan ayaa waxa weeye ama hareeray ka kuskuusayn ama salkay ka soo garaacayaan, ama waxaa laga yaabaa salkay wax koolla ah oo aan ka soo dhacayn kaga dhejinayaan. Qofkii wax loogu shubayaa dee intuu qaaday ka yar buu qaaday, ila salkii baa lasoo buuxiyey. Qaabkaasay samayn jireen. Miisaankana inay docdan maaragtayay raashinka la saarayo ayaa laga yaabaa inay dhagax iyo hoosi wax kaga xiraan si markiiba marka xagga ugu dhaco. Marka ciladii buu ka waaniyey, walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan, beegga iyo miisaanka war dadkaa ka dhiminina, waayo innii araakum bikhayr, inaad barwaaqo ku jirtaan baan idin arkaaye, khayr inaad ku jirtaan oo aad nimcaysan tihiin baan idin arkaaye, war dadka waxooda u daaye. Waaye haddaad saa samayn weydaan waxaan idinka baqayaa inay idinku dhaco cadaab maalin dadka hareereynaya, makhluuqaadka oo dhan koobayaho. Ma ujeedaa qof walba meeshiisa ugu tegaaya, hawlkiisa iyo dhibaatadiisuna dadka ay wada gaarayso, war maalinkaasaan idinka baqaaya. Marka sidaa ka daaya. Wacdigaa qiimaha badan ayuu ujeediyey, aad buuna hadalka u yiqiinayo. Khadiibu alambiyaa baa la odhan jiray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Iyadoo ambiyada oo dhan ay iftahmo ahaayeen, haddana waxay culimmadu yidhahdeen Nabiyullaahi Shucayb si gaara buu maaragtaaye nin hadal yaqaan aad ah marka uu ahaa. Wa ilaa Madyana ay wa arsalnaa, tii horey ku cadfan tahay oo wa arsalnaa ilaa Nuux waaye. Wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u diray akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb ah. Qaala markaa Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin alle xaq lagu caabudo hayruhu isaga aan ahayn. Walaa tanqusuu, ha dhiminina ha nuqsaaminina, almikyaala beegga iyo waxaad wax ku beegaysaan, iyo walmiisaana miisaanka aad wax ku miisaamaysaan. Innii anigu araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin barwaaqo, inaad ladan tihiinoo barwaaqo ku jirtaan. Wainii aniguna akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna waxaan u baqayaa haddaad saan ka bixi weydaan saa weligiin kusii wadaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo muxiidun koobaya oo qof walba oo makhluuqaad ah meesha uu joogo dhibkiisa uu ku gaarayaho uu ugu tegayo. Wayaa qowmi tolkayow marka awfuu dhammaystira almikyaala beega, waalmiisaana iyo miisaanka, bilqisti cadaalad. Walaa tabkhasuu ha ka dhiminina, ha ka nuqsaaminina, annaasa dadka ashyaa'ahum alaabtooda, alaabtooda iyo shayadooda ha ka dhiminina. Waayahay ashyaa'ahum. Walaa tabkhasuu ha dhiminina annaasa dadka ha ka nuqsaaminina ha ka dhiminina ashyaa'ahum shayaalkooda. Walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisana mufsidiina xaale aad tihiin kuwa fasaadinaya. Baqiyatullaahi Ilaahay haraaga uu idiin reebo, baqiyatullaahi wixii Alla idiin reebo, khayrun ayaa khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaynaya weeyaan. Wamaa ana aniguna maahi calaykum dushiina bixafiidin mid wakiil looga dhigayo inuu idin ilaaliyo loo soo diray anigu maahi. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam Waanadii buu tolkii u sii waday, arrinkii ay ku ibtilaysnaayeen oo markii hore uu sheegay ayuu mar labaad ku adkeeyey, ku celiyey. War wuxuu leeyahay, niman yahow, war miisaanka beega dhammaystira iyo miisaanka. Wixii aad dadka u beegaysaan waa wixii koombo iyo litr iyo waxaa lagu beega dhammaystira. Miisaankuna waa wixii dhagax la saaro, dhagaxu noocu doona ha noqdee, kiila ha noqdo, roda ha noqdo, ilaa hal mijar. War labadaba dhammaystira waayahay si cadaalada, oo idinkuna waxaad leedihiin dadka ha iska siinina, iyaguna waxay leeyihiin hala haranina. Cadaalad, miisaankii iyo beegii qofkii intii loogu talagalay ee qofkani uu xaqu lahaa sii, adiguna waxaagii marka waxaa iskaga darina si cadaalada arrinkaas sameeya. Dadka waxooda ha ka dhimnina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Xoolaha dadku way jecel yihiin, marka xoolaha dadka ha ka dulminino, waxooda ha ka dhimnina. Dhulkana fasaalka ka daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan islaax buu ugu talagalay, marka ka daaya oo dhulka ha fasaadinina. Intaa waxaan idin leeyahay, baqiyatullaahi khayrun lakum. Dadka markaad waxooda siisaan, war waxa idiin haray baa idiin khayr badan waxa Ilaahay idiin reebay oo qofku inuu ku qanco. Macnaha waxa weeye, sideedaba hodannimadu iyo qaninimadu kathratulcardi maaha, xoolaha badan ee qofka agtiisa yaalla. Waxa weeyaan qanaacadu waa nafta, qofku inuu nafti qani ka yahay. Marka dadka markaad waxooda u dhammaystirtaan, waxa idiin hara hadday rabaan haba yaraadeene ku qanco oo kaasaa idiin khayr badan. Haddii aad maaragtay dadka xaqoodii oofiso, intaada yara Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay waa kuu barakaynaya, waa kuu waxa weeyaan wax ku anfaca haba kuu yaraadee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigaya. Marka war wax baaqiga Ilaahay, waxa Ilaahay idiin reebay kaasaa idiin khayr badane, dadka waxooda u dhammaystira oo waxba ha ka nuqsaaminina. Shardi in kuntum mu'miniin waayo. Ile iimaanku waa waxa qofka ku xambaara inuu wanaagga sameeyo, waa waxa ku xambaara inuu xumaanta ka joogo. Laakiin qofka haddii iimaan laga waayo, xumaanna ka sariigan maayo, wanaagna waxana waa wanaagsan yahay u samayn maayo, wuu ka tegaya. Ma ujeedaa? Marka iimaanku waa macnaha waxa weeyaan caamil ra'iisi, shay xoog badanoo qofka wanaaggana ku tirtirsiiya inuu sameeyo, xumaantana ka celiya iimaanku. Marka in kuntum mu'miniin buu yidhi. Isla markaa anigu mid wakiil idinka ahoo xafiid loo soo diray inuu idin ilaaliyaho idin dul tugnaado, raqiib, wamaa ana calaykum bixafiid, mid ilaalinayaho waxa weeye idin dul joogaho camalkiina qoraya anigu maahay. Keliya risaale iyo dacwaa la ii soo diray inaan idiin sheego. Haddii qof inaad qaadataan baana xaqu leedihin, anugu maslaxaddiinniba tiin adduuniyo tii aakhiraba ka shaqaynayaaye, marka inaad qaadataan baa garo leedihiin. Wayaa qowmi talow, ambiyada u fiirso, macnaa dadka hadalkaa fiican bay ku oranayaan, qaraaba iyo xigtay hadal adag oran maayan, waa soo dhaweynaya. Wayaa qowmi, tolkayow iyo qaraaboy, awfuu dhammaystira almikyaala beega iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad, oo walaa tabkhasuu ha ka dhiminina, ha ka nuqsaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum shayaalkooda iyo alaabtooda. Walaa tacthow ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisana mufsidiina xaal aad tihiin kuwa markaa wax fasaadinaya weeyaan. Baqiyatullaahi hadhaaga Ilaahay idiin reebo ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan wixii Ilaahay idin reebo lakum idinka idin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa la rumeeyey. Wamaa ana aniguna maahi calaykum dushiina bixafiidin ay biraqiibin mid ilaalinaya oo idin dul taagan oo wax walba maaragtayay xagga u lex xagga u lex odhanaya anigu maahi. Dacwaan idiin sheegaya diin, qofkii qaata waa saan rabnay, kii ka tagana naftiisa uu waxyeelaya wey. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen, yaa Shucayb, war Shucaybow, asalawaatuka ma salaadahaagaa ta'muruka ku amraaya an natruka inaanu ka tagno maa wixii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'una aabbayaashayo, aw nafcala aw an nafcala inaanu samayno fii amwaalinaa xoolaheenna maa nashaau sidaanu doonno. Innaka adigu Shucaybow la anta alxaliimu, innaka adigu la anta adigu alxaliimu baad markaa dulbadane, alrashiidu oo markaa waxgarad ah. Macnaa qabla haada intii aadan waxa noola iman, macnaha nin waxgarada oo rashiida ayaad markaa ahayd, masalaadaada ayaa waxaan ku amraysa. Nabiyullahi Shucayb alayh salam markuu wacdiyey oo nimankii uu khayrkaa u sheegay, saanay ku jawaabin wey. Waxay Waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, war Shucaybow, waad salaad badan tahay, nin aad Ilaahay salaadda ugu tukadu ahaaye, warniyo waxaan ma salaadaada ku amartay inaanu ka tagno aabbayaashayo wixii aanu ka soo gaaray, iyagoo ay Ilaahay ku macnaa Ilaah ka dhiganaya oo caabudaya, nin ma salaadan badan baa ku amraysa? Kow. Tan labaad, xoolahan soo anagu maanaan soo shaqaysa, annagaa leh, dee sidaanu rabnaanu marka yeelaynaaye, iyana inaanu sidaanu rabno ugu tasarufno oo sidaanu rabno u maamulno, ma salaadaada iyadana ku amraysa? Waaya labo. Tan saddexaad, warniyo berigii hore intii aadan dee nin dhalinyaro ahoo tolkiisa ku dhex jira aad ahaan jirtay, waxaan hadda aadna amrayso oo leedahay nebi baan ahay oo diin baan idiin wada aadan noola iman, adigu xilligaa la anta alxaliimu rashiid, nin dulqaad badan, maaragtay, waxgarada, rashiid oo qof macnaa dheergarada, waxgarada kaas ahayd niyo. Marka waxaanaad noola timi salaadaada tan badan iyo waxa miyaa niyo ku amrayo? Gaal baa waxa weye ka xumaatay. Waa sidii aynu soo maraynay ay ku soo lahaayeen Nabiyullaahi Saalix, waa inagu soo maray, wayuu odhanayay qad kunta fiina marjuwan qabla haada, odhanaya mid aanu khayr u rajaynayno inuu maaragtay tolka nin anfaci doono yahay baanu kuu malaynayna intaadan waxa noola iman. Tanna waa tii oo kale wey, innaka la anta alxaliimu alrashiid. Oniyo berigii hore nin fiican oo dulqaad badanoo ma ujeedaa waxgarada ayaad ahayda, goormaa lagu maray? Jawaabtaasay bixiyeen. Nabiyullahi Shucayb alayh salaam waa jawaabi doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka ku amraysa, an natruka, inaannu iskaga tagno, maa wixii yacbudu ay caabudayeen aabaa'una aabbayaashayo, ow an nafcala, inaannu ku samayno, salaadaada ku amraysa, fii amwaalinaa, xoolaheenna, maa nashaau, sidii aanu doonno inaan ugu tasarufno, maadaama annagu aanu shaqaysanay. Innaka adigu la-anta adigu alxaliimu baa ahayd dulqaad badane, alrashiidu markaa waxgarada oo indheergarada ahaan jirtay, say wax kaa noqdeen? Qaala markaa wuxuu yidhi Shacbi, yaa qowmi, wartalo iyo qaraaboy, ara'aytum, ka warrama, in kuntu, haddii aan ku dul sugnahay, calaa bayinatin, xujo cad, xujadaasoo min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, uu igu quudiyey, minhu, alle xaggiisa igaga quudiyey, risqan, quudin, xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, dooni maayana, an ukhaalifakum, inaan idiin dimaro, ilaa maa mid xaggii waayahay, anhaakum, aan idinka reebaayo, canhu xaggiisa. In uriidu, maba doonaayo, ila alislaaxa, hagaajin mooyaane, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda xaqa lay waafajiya maysan ahaato, ilaa bilaahi, alle mooyaane. Calayhi, alle korkiisa ayaana, tawakaltu, tala saarsanaya, weylihi, alle xaggiisa ayaana, uniibu u noqonaya anigu. Waayo Nabiyullaahi Nuux markii ay jawaabtaas siiyeen ahayd, waa nima salaadaada ku amraysa waxnaad noo sheegayso, ma ujeedaa xoolihiisaan rab inaan ka yeelno, cibaadadii wixii aabayaashii caabudi jir inaan ka tagno, khudbad buu ujeediyey, waa dheer, weli waa socotaa. Waayo hal aayaddan iyo insha Allah aayadaha ka dambeeya waa arki doonaa. Wuxuu yidhi, talow marka ka warrama, ilee inay diidan yihiin risaaladiisii buu arkay oo ay inkirsan yihiin. Warnimayo ka warrama marka haddaan ku sugnahay xujo cad, ambiyado dhan baa odhanayay markii la inkiro, ka warrama xujo cad, daliil cad haddii aan ku sugnahay oo rabbigay xagga iiga yimi. Waa yahay, Ilaahay waa i quudiyey xaggiisa quudin wanaagsan. Risqigu waa wax kasta oo bini aadamku ku intifaaco, intifaac wanaagsan. Macnaha lacagta iyo wax la cuno keliya risqigu kuma koobna. Risqi waa wax kasta oo bini aadam ku intifaaco waa risqi. Caafimaad haddii Alle ku siiyey waa maxay? Waa risqi. Awlaad haddii Alle ku siiyey waa risqi. Maal iyo hoole haddii Alle ku siiyey waa risqi. Cilmigu waa risqi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga waa i quudiyey, risqi buu i siiyey, cilmi, nebinimo maxaa waa risqiga meesha ugu sarraysay in nebi lagaa dhigoho, Ilaahay si gaara uu adiga kuu doortoo ku caleema saaro. Marka wuxuu leeyahay warasaqanii minhu risqan xasanan. Nebinimada ugu horeysa risqiga Ilaahay siiyey, risqi wanaagsan, nebiguba Ilaahay iga dhigay, wa acla alarsaaq, wax la isku quudiyey wixii ugu sarreeyey. Marka anigu risqigaas wanaagsan baa Alla isiiyey. Inteeda kale, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo wax aan idinka reebay inaan idin diba maro. Oo Macnaha dee waxaa ka muuqanaysa meesha inay leeyihiin diintaadan ka tago, taayada soo raac. Marka anigu tii aan idinka reebayey miyaan dib ugu laaban karaa? Waana sida dee loo baahan yahay qofku. Waa maxay? Laa tanha can khuluqin wata'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadim. Ninkii gabaysagiyi orniyo dadka xumaan ha ka reebin, kadib marka adigu aad marto haddaa saa yeesho ceeb bay dushaada ku tahay. Marka Nabilahi Saalix wuxuu leeyahay, anigu inaan intaan shay idinka reebo oo ha samaynina idinku iraahdo, inaan idiin din baraho anigu aan isagii aan sameeyo ha ka yaabinina. Tan kaleeto, anigu nimanyo waxaan rabaa islaax. Ilaahay wuxuu ii soo diray dhulka kan la fasaadiyey inaan fasaadka ka baabi'iyo oo aan islaaxiyo. In uriidu ila alislaaxa ma stadactu, intii aan awooddeedu ay tahay waxaan isugu geynayaa dhulkan inaan islaaxiyo. Idinku fasaad baad ka buuxisano, shirki ayaad la timaadeen. Maxaa yeelay fasaad shirki ka weyn oo dhulka lagu sameeyaa ma jiro. Marka kaasaan anigu dhulkii kala dagaalamaya, dhulkii baan islaaxinayaa. Waa yahay inaan xaqa waafaqana alle xaggiisa unbay ka ahatay. Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waaya arrinka aynu soo sheegnay ee tawfiiqdaada iyo waafajinta alla iska leh, inaan anigu waa yahay dhulkii islaaxiisi aan ka shaqeeyo, inaanan idin marin wixii xumaantaan idinka reebayay, inay i waafajiyo yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa yahay isaga aan tala saarsanayaa. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, isaga aan talada u dhiibinaya. Allana waa maxay? Alaysa allahu bikaafin cabdah. Ilaahay sow maaha kan addoonkiisa ku filan? Nacam, ilaah baa igu filan aniga. Marka allaan tala saarsanaya, xaggiisaana u toobadkeenayaayo aan u laabanaya. Khudbaddaa qiimaha badan ayuu jeediyey, qaybina waa soo socotaa kale. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi talow, ara'aytum ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, xujo cad dusheeda mid ku sugan, oo xujadaasoo min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa rasaqanii, allena waa ii quudiyey, minhu xaggiisa wuxuu igaga quudiyey risqan, quudin, xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, dooni maayana, an ukhaalifakum, inaan idiin dib maro, ilaa maa mid xaggii anhaakum aan idinka reebay canhu xaggiisa. In uriidu, maba doonayaba, intu waa naafiyo, in uriidu maba doonayaba ila alislaaxa, hagaajin mooyaane. Koonkan inaan hagaajiyo waxaan ahayn anigu maba doonayaba. Wamaa waayahay ila alislaaxa ma stadactu, intii aan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda xaqa aan waafaqo iyo inaan maaragtay islaaxiyo koonka iyo maaragta inaanan idiin dib marinin wixii aan idinka reebay, waxaasoo dhan waafajinteedu ma aysan ahaan ilaa billahi ila mooyaane. Calayhi, cala allaahi, alle korkiisa ayaana tawakaltu tala saarsanaya, wa ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisa ayaana uniibu u laabanaya weeyaan. Wayaa qowmi talow, laa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithla maa asaaba, wixii ku dhacay oo kaleeto, qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, aw qowma Huudin, Huud qoladiisii, aw qowma Saalixin, Saalix qoladiisii. Hadda wamaa qowmu Luudin, Luud qoladiisana ma ahaanin, minkum, idinka xaggeyna, baciidin, kuwa idinka fog weeyaan. Waayahay, wastakfiruu rabbakum uma tuubu ilay. Wastakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, uma tuubii, u toobadkeena, ilayhi, ilallaahi, alla u toobadkeena. Ina rabbii, aniga rabbigay, raxiimun, waa naxariis badane, waduudun, markaa jecel ciddii u toobad keenta alle subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu noo soo guurinaya hadalladii Nabiy Llahi Shucayb. Tolkii buu la hadlaya wey, war tolow iyo xigtow, yay idinku kalifin, yay sabab idinku noqonin, yay idinku xambaarin khilaafka aniga aad khilaafsan tihiin dartiis oo aniga iska kaynacaysaan inuu idinku dhaco cadaab la mida kii ku dhacay Nuux qoladiisii, Huud qoladiisii, Saalix qoladiisii iyo Luud qoladiisii. Waliba muxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala? Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Xagga zamankana idinkama fogeyn, oo waxaa weeyaan qole la halaago qoladii ugu dambeysay bay ahaayeen markii Nabiyullahi Shucayb lasoo saaray. Marka xagga zamanka idinkama foga, degaankana waa isku agdhowaayeenoo ma kala fogeyn. Macnaha meesha ay deganaayeen qowm meesha Madaa'in iyo maaragtay meeshii lagu halaagay qowmu Luud, ma ujeedaa, magaalooyinkii Camuuriya iyo Saduum iyo Camuuriya, labada magaalo deganayeen qowmu Luudku.
Magaalooyinka ay deganaayeen iyo Madaa'in dhul kala fog masaafo ahaan ma ahayn, ma ujeedaa? Ciraaq docdeed bay ahaayeen meeshaas lagu halaagay qowmuluudku, Madaa'intuna marka waa ku dhowey. Marka degaan ahaanna dad u kala fog ma ahayn, zamanka xaggiisana dad u kala fog ma ahayn. War marka kuwaasi hadda ku cibaaro qaata idinku dhowaa, dhulkoodii maanta waxa weeyaan biyo un wey aan wax nafciya lahayn, baxrulmeyit loo bixiyey. Marka sidii kuwaa loo galay baa la idin gelaya, iska ilaaliya. Haye, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Wixii xumaan ahaayee hore idinka dhacay Ilaahay gacmaha u dhigta oo dambi dhaaf weydiista, u toobad keena oo xumaantii ka foqa oo wanaagga iyo samaanta u soo laabta. Haye, ina Rabbii raxiimun waduud. Haddaad saas samaysaan, iimaan laydinka helo, istikfaar la timaadaan, toobad keentaan, Rabbigay waa naxariis badan oo waa idin naxariisanaya. Waa waduud liman taaba ilayhi, waa idin jeclaanaya Ilaahay subxaanahu watacaalayo. Meeshii buqdiga iyo carada Ilaahay idin qabay muxuu idinku bedelayaa? Waxa weeyaan naxariis iyo maxaba, wuu idin jeclaanaya haddaasaa la timaadaan. Waaya, wacdigaas iyo waanadaas ayuu u jeediyey Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam nimankii tolkii ahaa. Waayo, wayaa qowmi, wartolow, laa yajrimanakum, yaysan idinku kallifin, yay idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithla maa, mid oo kaleeto, asaaba ku dhacay, qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii oo cadaabkii Alle waxa weeyaan uu ku aqriqiya weeyaan, aw qowma Huudin, Huud qoladiisii dabayshii marka waxa weeyaan biriixin sarsarin caatiya. Waayo, aw qowma Saalixin, waa qayladii in lagu qayliyo garka wadnuhu goray. Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid, iyo qowmu Luud sameeyeyo iyaga saddex cadaab la isugu daray, qaylo iyo dhagxaan naareed iyo in la dabagediyo. Caaliyaha saafilaha waa inagii soo maray xalay. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Waayahay, wastakfiruu, dambi dhaaf dalba, rabbakum, Rabbigiin ka dambi dhaaf dalba, uma tuubuu, u toobad keena, ilayhi, Alle xaggiisa. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, Rabbigaasaan idiin sheegaya, raxiiman, waa naxariis badane. Waayahay, oo meeshii cadaabka naxariis buu idinku bedelayaa haddaad toobad keentaan. Waduudun, waa mid idin jeclaanayo, meeshii carada uu idin caraysnaa waxa weeyaan maxaba iyo kalgacayl idin jecel yahay buu idinku bedelayaa weeyaan. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, war Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kaiiran, wax tira badanoo, mimaa taquulu, waxaad leedahay. Waina anaguna naraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdeena, daciifan, ku taag daran. Walowlaa rahduka, cashiiradaada iyo tolkaagu haddaysan jirinna, la rajamnaaka, dhagax baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayna, annaga dusheenna, bicasiisin, mid ku weyn oo agteenna qiimo ka leh maba tihid baniyo. Waaya, Shucayb wacdigii iyo waanadaa fiican markuu usoo jeediyey tolkii, saanay ku jawaabeen: war Shucaybow, ma fahmayno waxa aad leedahay. Inta badan dadka xaqdiidka waa waxa lagu yaqaano, markii xujada xaggeeda looga gar helo inuu muruqiisa iyo awooddiisa boodaho, inuu qofka isku dayo inuu awood ku muuqeyniyo, xujadii baa looga gar helay, ma ujeedaa? Marka waxay war waxaa sheegayso miyo anagu garan mayno waxa aad leedahay Shucaybow, garan mayno, waxaanuna kuu aragnaa dhexdeenna annaga mid iska daciif ah oo aan qiimo lahayn, ma ujeedaa? Daa'iman wa abadan dadka ahlulbaadilka ah hadalkooda waa iskhilaafaa, dadka ahlxaqaas le hadalkoodu isma buriyo, isma khilaafo. Haddaayata maxay soo lahaayeen? Innaka la anta alxaliimu rashiid. Haddeerna maxay leeyihiin? Ma ujeedaa? Waina lanaraaka fiina daciifan, mid macnaa docna aan ku fiicnan, daciif oo iska liita ayaa tahay weeyaan. Maxaa intaa dheer? Haddii rahdigaaga oo cashiiradaada iyo tolka aad gasho hadduusan meesha jooginna, war dhagax baanu kugu dili lahaynba. Oo marka waa maxay? Ilaahay iyo qabiilka Nabiyullaahi Shucayb agtooda yaa qiimo badan oo ku weyn? Qabiilkay ka baqayaan wey, laakiin baqdintii Ilaahay dheg uma jalaqsiin wey. Marka waxay yidhaahdeen, warniyo hadduusan bajirin kooxdaada aad ka dhalatay iyo cashiiradaadu, la rajamnaaka, weliba si caadiga kuma dileen, si caadiga kuma dileen, intaan seef qaadano kadh hal markaama siineen, dhagax baanu kugu dili lahayn. Waayahay, isla markaana adigu ma tihi dusheenna mid qiimo ka leh. Wamaa anta calayna bicasiis, mid sharfoon oo qiimo leh Annaga agteenna kama tihide, nin wadiicoo liita macnaha agteenna baa ka tahay weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, maba fahmayno, kaiiran wax badanoo mimaa taquulu, waxa aad leedahaya, weyna annaguna lanaraaka, waxaanu kuu aragnaa, fiina annaga dhexdeena markaad ku sugan tahay, daciifan mid taag daranoo qiimo aan lahayn. Walowlaa rahduka, kooxdaada haddii lala yahay, macnaha waa cashiiradaada iyo qaraabada tolkaaya haddii lala yahay, la rajamnaaka, dhagax baanuba kugu dili lahayn. Si caadiya xataa kuma dileyne, dhagax baanu kugu dili lahayn mooyaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa bicasiis, bicasiisin mid ku qiimo badan oo agteena ka sharfoon, calayna annaga dusheena ku sharfoon ma tihid weeyaan. Waayahay. Qaaluu marka, qaala wuxuu yidhi marka Shucayb, yaa qoomi, wartolow, arahtii, aniga cashiirada iyo tolkay miyaa acazu qiimo badan calaykum dushiina min Allaahi, alle ka sharfoon oo ka qiimo badan? Watakhadtum waxaad ka watakhadtumuuhu waxaad ka watakhadtum waxaad ka yeesheen hu oo alla ah waraa'akum gadaashiina dihriyan xaaliya, markaa mid dhabardhabar laga tuurayba weeyaan. Ina rabbii, aniga rabbigayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, muxiidun kii koobay weeyaan. Waayo war wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, war tolow, yaa qowmi, xigto iyo qaraaboy, aniga tolkay miyaa wuxuu idinkaga weyn yahay allihii subxaanahu wa tacaala idin abuuray? Acazu calaykum min Allah. Iyagu dee waa dad maadiyiina, adduunyo un bay garanayaanoo dadkan iyo reer halyeenna isku dhicin wixii la midka ahaa bay xushmaynayaanoo adduunyada ay ku xushmaynayan, lakin wixii Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ahaa Alle maba rumaysna. Marka agtiisa agtooda wuxuu Alle qiimo kama le iyo macnaha wey, qiimo kama leh ila maba rumaysneen. Marka wuxuu yidhi, war allihii idin abuuray ma ujeedaa miyaa wuxuu idinkaga weyn yahay acazu calaykum min Allah? Macnaha qabiilkaygaan ujeedaa, qabiilkayga aniga kooxdayda aan ka cashiirada hoosaan ka dhashay miyaa waxay idinkaga weyntahay agtiina Alle subxaanahu wa tacaala? Allena waxaad ka yeesheen dhabarkiina gadaashay, watakhadtumuuhum waraa'akum dihriyan xaal, war dhabar mid laga tuuray, macnaha wax qiimaba aan loo yeelin, sidaas miyaa Alle ka dhigteen? Rabbigay subxaanahu wa tacaala wuxuu koobay oo uu ururinaya waxaad samaynaysaa. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Korkiina waxa ahaaday kuwo idin xifdinaya, idin ilaalinaya, waa kuwo karaamaysan, kaatibiina, waxna waa qoraya, karaaman kaatibiin, shar iyo khayr midna khayrku qoraya, labada malag ee garbaha inaga saaray midna sharki ayuu qoray, midna khayrka, midna sharki. Ma ujeeda? Waa yahay. Rabbigay waa xafiido, waa idin ilaalinaya, idin qoraya oo waa idin ilaalinaya, waa idin xifdinaya waxa aad samaynaysaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi tolow, araxdii, kooxdayda, cashiiradayda iyo marka tolkay miyo acazu ka qiimo badan calaykum dushiina min Allaahi, alle subxaana wa tacaala macnaa ka weyn oo ka qiimo badan? Watakhadtum waxaad ka watakhadtumuuhu, alle waxaad ka yeelateenna, waraa'akum gadaashiina, dihriyan xaaliya, marka mid dhabar dhabar moo jeedaa laga tuuray. Macnaha wixii xagga laga tuuro waa waxaan la rabin, la nacay, saas saasaa ka dhigteen. Ina rabbi, aniga rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, muxiitun, waa mid koobaya. Wayaa qowmi talow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, booskiina, inii aniguna caamilun, waan camal falayaaye. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man qofkii ya'tiihi uu ku yimaado cadaabun, cadaabkaasoo yuqsiihi, liida oo duleeya waa yahay. Waman baad ogaan doontaan huwa isagu kaadibun, beenaale ahaa weeye marka adduunka la joogay. Waayo wartaqibu, marka suga, inii aniguna macakum, la jirkiina, raqiibun, kii sugayaan ahay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu tolkii wacdiyaba oo hadal qiimale uu soo jeediyaba, waxaa u soo baxday inaysan marka kuwa rumaynaya ahayn. Xaalkoodiina waa u sheegay, war niman yahow, meeshiina ku sugnaada, halkiina ahaada, anna meeshaydan camal falaya. Mar dambaad waxaad ogaan doontaan ciddii markaa uu u yimaado cadaab duleeya, aniga ama idinka kii uu ku dhaco cadaab liida waad ogaan doontaan. Waxaad ogaan doontaan oo kale kan beenaalaha ah. Aniga hadda beenaale iguba sheega, Markii qiyaamo la tago waa maalin qofku uusan waxba qarin karin, waxba uusan qarin karin. Marka waxaad ogaan doontaan kii been sheegay inuu aniga yahay iyo inuu idinka yahana waa kala caddaanaysaa maalinkaa. Suga, anna waan sugaya. Wartaqibuu inii macakum raqiib, la jirkiinaan sugaya, iska suga. Wayaa qowmi talow icmaluu waa yahay, icmaluu camal fala, xumaantiina iskaga jira, calaa makaanatikum booskiina, inii aniguna caamilun waan camal falaya, wanaag baan ku dhex jiraya. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man qofkii ya'tiihi uu waxa weeyaan ya'tiihi uu imanayo cadaabun baa u imanaya, cadaabkaasoo yuqsiihi dullaynaya oo hoojinaya. Wamanna waad ogaan doontaan huwa isagu kaadibun beenaale ah noqday weeyaan. Wartaqibu marka suga, inii anigu macakum la jirkiina raqiibun waa sugayaaye. Walamaa jaa markii uu yimi amrunaa annaga arrinkeenu cadaabkiihi, najaynaa waxaanu badbaadinay Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkii, biraxmatin baanu ku badbaadinay naxariis oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qaylo, oo fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdoodii jaasimiina kuwa afgambi loo riday wey, kuwa afgambiyeyo afgambi loo riday oo rugaga iyo gacmaanta dhulka loo dhigay, hore hore loo tuuray oo wejiga ay dhulka ku hayaan afgambisan yihiin, sidaas marka inay ahaadeen wey. Kaan lam yaqnow waxaa moodaa inaysan ahaaninba fiiha magaalada iyo deegaanka inaysan cid ahaan jirinba. Alaa bucdan ay abcad allaahu bucdan, ay alaa abcad allahu bucdan, waa masdarkii waxaa xadfan ficilkii ku camal falayay. Alaa bucdan ay alaa abcad allaahu, alla ha fogeeyo, bucdan fogeyn, limadyana nimanka reer Madyan, kamaa bacidat sidii waxa weeye u fogaatay oo loo fogeeyey baa Thamuudu nimanka reer Samuud ahaa. Waayahay, nabiyullaahi Shucayb isagii idinkuna suga, anna waa sugaya. Macnaa waxa u soo baxday kuwaan inta hadda rumaysay wax ka dambeeya inaysan rumaynaynin. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka markii uu arrinkayaga yimi oo cadaabkii uu soo degay, waxaa la badbaadiyey Shucayb iyo waladiina macahu, nabiyullaahi Shucayb iyo intii la socotoo rumaysnayd ayaa la badbaadiyey. Naxariis Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay ayaa lagu badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'isin wey. Wana caraf soo maray dadka xumaanta fara ee xumaanta dadka ka reeba, wanaaggana fara, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu badbaadinaya. Nabiyullahi Shucaybna maxay ahaayeen? Dee ugu horreeyeyba isaga inta rumaysani dadka ee wanaaggana fara xumaantana raba, marka Alle wuu badbaadiyey weeyaan. Waayahay, biraxmati mina ayaanu ku badbaadinay. Wixii kuwii dulmiga sameeyeyna waa lagu dhawaaqay qaylo garka wadna jartay oo mid uusan ka noolaan. Kadibna markaa waxay ahaadeen kuwo waaweye afgembisan oo horay horay wejiga dhulka ku haya, lugihiiyo gacmihiina waxa weye dhulka ku haya soo laabtay sida geelu u fadhiista camal, sidaasay noqdeen weye. Alle wuxuu yidhi waxaad ma moodaa inaysan meesha cid ahaan jirin, wax dhaqaaqaya ma leh. Marka alaa bucdan limadyan kamaa bacida Thamuud, waa saas wey. Walamaa jaa markuu yimi amrunaa arrinkeeni, najaynaa, waa arrinka la sheegaya, waa cadaabkii. Cadaabka Ilaahay markuu yimi waa yahay, najaynaa waanu badbaadinay Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, biraxmatin naxariis oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabatay, wa akhada waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu baa qabatay, qaylo iyo dhawaaqo, oo fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdoodii jaafimiina kuwa markaa wada aruman, macnaa kuwa hore hore u dhacsanoo lugihii iyo gacmihiina laabtay oo hoos marsaday, madaxana dhulka ku haya. Juhuumku waa sidaas. Waayo kaan lam yaqnow inaysan ba ahaan baad moodaa fiihaa waxa weeyaan adduunkii ama magaaladii, fiiha iyo fi lqarya magaaladii ay la halaagay dhexdooda inaysan ba ahaan baa moodaa. Alaa bucdan ay alaa abcad allaahu Ilaahay ha fogeeyo bucdan fogeyn waayo limadiina qolada reer Madiinahay, kamaa bacidat sida waxa weeyaan ay u fogaatayoo naxariista looga dheereeyey Thamuudu Thamuud iyo marka intii rumay waxa weeyaan rumaysay sida naarta loo dheereeyey. Madyana kamaa bacidat, cafwan, kaan lam yaqno waxaa moodaa inaysan ahaynin fiiha magaalada deganayn. Alaa bucdan ay alaa abcad allahu alla ha fogeeyo bucdan fogeyn limadyana nimanka reer Madyan, kamaa bacidat sidii markay u fogaatay oo loo cadaabay weeyaan Thamuudu nimanka reer Thamuud saas wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray xaqiiqa ahaan, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadkeena baanu la diray, iyo wa suldaanin, xujo, xujada oo markaa mubiinin cad. Ilaa Fircawn ayaa loo diray, Fircawn iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisii. Waayahay, kadibna way beeniyeen oo fatabacuu, markaa waxay raaceen kuwaa loo diray, amra Fircawna, Fircoon amarkiisii. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna muusan ahaanin, birashiidin, markaa mid hanuun iyo wanaag markaa ku sugan ma uusan ahayn weeye. Qisadii ugu dambeysay, qiso toddobadii qiso oo suuraddu ay nooga qisoonaysay ayaanu joognaa. Waa qisatu nabiyillaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn lacnatullahi wixii dhex maray. Marka way kooban tahay, aad iyada u kooban weeye. Sidii qisooyinka qeybta aynu soo marayna mufasalka u ahaayeen ma aha, iyadu way kooban tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay waanu diray Muuse suldaan iyo aayaad, xujooyin cadcad baa lala diray, biaayaatina wa suldaanin mubiin, calaamado, ushii iyo gacantii iyo aayaadkii kaleeto oo badnaa ee lagu ciqaabay ee reer Banu Israa'iil markii amarkiisa ay qaadan waayeen, iyo macnaa nimankii maaragtay qumalkii iyo injirtii iyo rahii iyo dhiiggii iyo waxyaabahaas aynu soo marray fi suurati Ancaam. Marka aayaadkaasaa lala diray. Yaa loo diray? Fircawn iyo la taliyayaashiisii, madaxyaweyntii intii talada la goyn jirtay oo ka agdhowey. Mala'a kuwaasaa la yidhahda. Anaga soo sheegnay sababta loogu bixiyey. Macnaa mala maxaa loogu bixiyey? Sababta maxay? Laba arrimood waa la sheegay. In mala waa buuxsan, waa buux luuq ahaan, mala'a wuu buuxsama weye. Marka mala kuwan waxaa loogu bixiyey waa dad haybad laho, markii dadka ay arkaan baa dadku haybad baa indhahooda ka buuxsamaysaho, dadkuba maagi maayaan, maarata waa dad laga habaysanaya oo qofkii arkaba waxaa buuxinaysa haybad. Maye waxaa loogu magacaabay waa buuxaano, wax badan oo dadku ayan haysan bay iyagu haystaan, maadaama dee suldadii iyo madaxnimadii ay ka agdhow yihiin. Marka maadaama ay buuxaan oo iyaga wax badan oo hantiya iyo barwaaqe ay ku jiraan, saasaa loogu bixiyey. Calaa ayi xaal, Fircawn iyo madaxweyntiisii ayaa loo diray. Marka qisadu waa gaaban tahaye, way beeniyeen, dee waa meesha ka maqan. Kadib markaa waxay raaceen amarkii Fircawn. Hadday Muuse iyo Haaruun calayhi salaam beeniyeen, waxay raaceen Fircoon iyo amarkiisii. Hadda amarka Fircoonna mid hanuuninaya oo mid rashiidaho hanuuninayo markaa waxay wanaag iyo khayr tusinaya ma uusan ahayna, waa maxay? Markaa waa mid halaagaya weeyaan, mid hanuun u saaxiiba ma ahayn. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadkeena ayaanu la diray, iyo wa suldaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin iskaba cad. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u diray, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Markaa way beeniyeenoo faattabacuu, waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna hadda muusan ahanin, birashiidin ay biduu rushdin, hanuun markaa midu saaxiibahoo lagu hanuunayo markaa muusan ahayn. Yaqdumu qowmahu, yaqdumu wuu hogaamiyey Fircawn qowmahu tolkii yowma alqiyaamati, ama yaqdumu, cafwan, wuu hogaaminayaa, waa mudaaric. Yaqdumu wuu hogaaminayaa qowmahu, tolkiisuu hoggaaminaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo fa awradahum, wuxuu ku aroorinayaa, annaara, naarta. Wa bi'sa, wuu xumaaday, alwirdu, aroor, waayo almawruudu, la is arooriyey, waayo kaas Fircoon ayaa ugu xumaaday weeyaan. Wa utbicuu, waxaa la raacsiiyey, fii haadihi, tan adduunyada ah, lacnatan, naxariista oo laga dheereeyey, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey. Bi'sa, alla xumaayey, alrifdu, kaalmo, almafruudu, waaye almarfuudu, la isugu kaalmeeyo, waayo lacnada iyo waxaas la raacsiiyey alla u xumaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Fircawn wuxuu hogaaminayaa tolkii maalinta qiyaame. Ma meel khayr buu u hogaaminaya, u horkacaya? Maye, fa awradahum naar, naarta ayuu u horkacayaa. Adduunkaba markii uu joogay sidii sharka iyo baatilka uu ugu horkacayay, ugu hogaaminayay, ayuu haddana maalinka qiyaame markii la tago, maadaama isagu dee sabab ugu ahaa sharka iyo naarta, markuu adduunka la joogana sharka ugu hor hogaaminayay, ayuu markii aakhira la tagana xagga naarta ayuu markaa ku hoggaaminaya. Alla wuxuu leeyahay waxaa xumaaday aroor la is arooriyo, kaas uu arooriyeyo u hormaray oo maaragtay hordhaca ugu noqday Fircawn tolkii, kaasaa u xumaaday. Maxaa yeelay waa naar.
Alle wuxuu yidhi kuwaa marka waxaa la raacsiiyey noloshan adduunyada lacna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka dheeraynayay ayaa adduunka la raacsiiyey. Maalinka qiyaamana waa sidoo kaleeto. Marka alla xumaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, alrifdu almarfuud waa yahay kaalmo la isugu kaalmeeyey, kaasaa ugu xumaatay weeyaan. In adduunka markii ay joogeen shar isku kaalmaysteen, ma ujeedaa, aakhira markii la tegana naarta ay wada galeen, kaasaa markaa u xumaaday ayuu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Wax la isku kaalmeeyey sharkii ay isku kaalmaysteenoo naarta markaa sababta ugu noqday weeyaan. Yaqdumu wuu hogaaminayaa Fircawn qowmahu tolkii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fa awradahum wuxuu ku aroorinayaa annaara, naar buu ku aroorinayaa. Wabisa waxaa xumaaday alwirdu aroor, almawruudu la is arooriyey, kaasaa waxa wey u xun aroor la arooray weeyaan. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi tan adduunyada ah lacnata, naxariista oo laga dheereeyey, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey weeyaan in naxariista laga dheereeyey. Bi'sa alla xumaayey alrifdu kaalmo waayo almarfuudu la isugu kaalmeeyo, kaasi u xumaa weeyaan camalkii adduunka ay qabteen oo markaa isugu kaalmeeyeen. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka. Qisooyinka marka way dhammaadeen. Alle wixii marka dalika kaasi min anbaa'i alquraa, magaalooyinka warkoodii weeyaan, naqusuhu aanu kaaga warramanay calayka adiga dushaada. Minhaa waxaa ka mid a qaa'imun kuwa markaa taagan, iyo waxasiidun kuwa marka waa maxay la baabi'iyey oo markaa la jaray ayaa labadaba ka mid ahada weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay toddobadii qiso ee ambiyadooda, ambiyada macnaa ambiyada iyo ummadooda wixii dhex maray nooga soo warramay baa dhammaaday. Marka wuxuu leeyahay dalika min anbaa'i alquraa, kaasi marka waa magaalooyinka. Sideedaba quraa qur-aanku wuxuu alqarya, qur-aanku meel kastoo la dego qur-aanku qarya u yaqaana. Luqada carabiga tuulada in la yirahdo waa dhici kartaa, laakiin qur-aanku qarya meeshii la degay waa degaan ah qarya u yaqaana. Marka min anbaa'i alquraa wey magaalooyinka beledkii iyo dhulkii la deganaa wararkoodii weeyaan. Kaasna naqusuhu calayk, Alle wuxuu leeyahay annagaa kaaga qisoonnay, annagaa kaaga warranay weeyaan. Dadkaana waxaa u qaybsan yahay laba, qaa'imun wa xasiid, kuwa macaalimtoodii iyo meelihii lagu halaagay ay muuqdaan, qaa'imku waa sidaas. Xasiidna waa kuwa ay baabi'eenoo aathaartoodii iyo raadkoodii waxbaba ayan ka jooginoo waxa weeyaan meeshan in lagu noolaan jiray iyo in kale aan la kala garanayn. Kuwana baqiyaa ka jirta oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ayaaba taagtaagan ilaa yoomina haada, kuwo badan ayay markaa taagan yihiin wey. Dalika kaas min anbaa'i lqeybi warkii min anbaa'i lquraadhe magaalooyinka warkoodii weeyaan, naqusuhu aanu ku warranay calayka dushaada. Minhaa waxaa ka mid a qaa'imun waa yahay kuwa ma ujeedaa weli raadkoodii uu joogo, iyo waxasiidin kuwa tirtirmayo raadkoodii marka uu jarmay. Wamaa dalamnaahum ma aanaan dulmin, walaakin dalamuu waxay dulmiyeen kuwaas iyaan ka soo warranay anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aqna marka kamaysan tarinin canhum xaggooda cadaabka Ilaahay aalihatuhum ilaahyaday caabudayeen cadaabka Ilahay waxba kama tarin, allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi alla sokadiisa min shayin waxba. Lamaa jaa marka markuu yimi amru rabbika rabbiga amarkiisii, lamaa markii kamuusan tarin oo lamaada xiniye ka dhigo waayahay aynu ku tacallujina markaa aqnaadii soo hormartay. Lamaa markii kama uusan tarin jaa'a uu yimi amru rabbika rabbiga amarkiisu, wamaa zaadahum umana siyaadin gayra tatbiibin khasaaro weyn weliba waxaan ahayn ma ujeedaa uma uusan ziyaadin oo ma uusan tarin weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa marka la halaagay ee raadkoodii la baabi'iyey ama ha joogeeye Alle ma dulmin. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, iyagaa naftooda dulmiyeyo shirki ku dhintay. Towxiid iyo caqiido sax hadday ku dhiman lahaayeen Allah subxaanahu wa tacala wuu badbaadin lahaa. Marka wuxuu yihi kuwa ma aanan dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey. Marka waxay u taraysana lama arko ilaahyadoodii adduunka markay joogeen ay caabudi jireen oo Ilaahay sokadii cibaadadii ee Ilaahay iska lahaa ay iyaga siin jireen, Ilaahayna aysan caabudi jirin. Ma ujeedaa waxbay mahataayey idan kama tarayso, Ilaahay cadaabkiisa ugama tarayso weeyaan, waxba ugama tarayso. Alle wuxuu yidhi markii amarka Ilaahay yimaado oo qolyahan loo soo kaco, cadaabka Ilaahay waa hayru marduud, cid celin karta ma jirto weeyaan.
Una siyaadin maayo waa yahay khasaare. Marka dee cadaabka uu yimaado wuu baabi'inayaa, hilfo ugu laabayaa wax dhintay iyo oo baabaha wax macnaha ay waa dhimanayaanba, waxba ka fiigi maayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigaya. Wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin, walaakin dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkooda. Famaa arada, marka kama aysan tarin, kama ayan deeqin, kama difaacin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii kamaysan difaacin, allatii kaasoo yadcuuna ay baryaayeen, min duuni illahi, alla sugadiisa, min shayin waxba. Lamaa jaa, marka kamuusan deeqin, lamaa jaa, markii uu yimi kama ayan deeqin ilaahyadaasi, amru rabbika, rabbigii amarkiisu cadaabkiiya. Wamaa zaaduuhum, umana siyaadinayo arrinkaasi, hayra tatbiitin, wax khasaare weyn ay sii khasaaraan waxaan ahayn u siyaadin maayo weeyaan. Wakadalika, sida kuwa loo qabtay, ayay akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa akhada, markuu qabto, alquraa, magaalo, wahiya daalimatun, walxaal hiya magaaladuna daalimatun, dulmi ay samaysay. Waaye ina akhdahu, ilaahay qabadashadiisu, aliimun, waa mid xanuun badan oo shadiidun, daran weeyaan. Ina fii dalika, arrinkaa isagaa, laayatan baa ugu sugan, liman qofkii khaafa ka baqaya cadaaba alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda. Daalika arrinkaasuna yowman maalin weeye, majmuucun waayay la kulmaayo, lahu ay fiihi, ama lahu isaga loo la kulmaya, ama lahu laanka lagu bedelo, lahu fiihi dhexdiisa la kulmaya, majmuucun yowman majmuuc la kulmanaya weeyaan, lahu maalinka annaasu dadka weeyaan. Wadalika arrinkaasuna yowman maalin weeye, maalinkaasoo markaa mashhuudun la xaadirayo, mid la xaadirayo ayuu ahaaday weeyaan. Waaya Allah wuxuu leeyahay ummadahan laga soo warramay ee tirada badan sida loo qabtay ayaa Ilaahay u qabtaa weeyaan magaalooyinka markay dulmi sameeyaan, shirki iyo gaalnimo, markii degaamada iyo magaalooyinka looga cal waayo, sida magaalooyinka hadda aan uga soo warran, 7 qolaa laga soo warramay oo kulligood ambiyadoodii beeniyey, sida kuwaa loo qabtay si lamid a ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u qabanaya. Ilaahay qabashadiisuna way xanuun badan tahayoo wayna daran tahay. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilahay waa u kaadiya qofka daalimka, waa sugaa ilaa markaa markii Ilaahay usoo kaco oo soo maago, Ilaahay uusan ka fakan meelle uusan ka aadi karin, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu damco inuu qabto weeye. Waayahay, Ilaahay qabashadiisu waa mid xanuun badan oo daran. Arrinkaa waxaa ku sugan marka aayad ciddii ka baqaysa, liman khaafa cadaaba alaakhira. Arrinka aynu soo sheegnay cidda wax ku garanaysa oo uu hanuun u siyaadinayo waa ciddii aakhira ka baqaysa weeyaan. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, maalinkaasna waa mid dadka lasoo kulminayo, waana maalin markaa aad iyo aad weyn oo goobjoog la yahayo dadka ay soo wada xaadirayaan. Wakadalika, sida kuwaa loo halaagay ayaa akhdu rabbika, rabbigaa u qabtay. Waayahay, idaa id waqti buu qabtay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhda qura. Wakadalika waa sidaas sida kuwaa loo qabtay loo halaagay, akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada, markuu qabto, alqura, magaalo, walxaal hiya magaaladaasina daalimatun ay tahay markaa mid dulmi samaysay. Ina akhdahu, ilaahay qabashadiisu, aliiman waa mid xanuun badan, aliiman waa mid xanuun badan oo shadiidun daran. Ina fii dalika, arrinkaa, laayatan baa ugu sugan, liman qofkii khaafa ka baqaya cadaaba alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda. Dalika arrinkaasna yowman maalin weeyaan, majmuucun la ururinayo, lahu macnaha maalinka, annaasu dadkii. Wadalika arrinkaasna yowman maalin weeye, mashhuudun la xaadirayo, goobjoog qof walba uu nohaanayo, cid maqnaanaysa anigu meel baan ku dhuumanaya ayan jiri doonin weeyaan. Wamaa nu'akhiruhu, ma aanaan dibdhigin maalinka, wamaa nu'akhiru, ma aanaan dibdhigin, hu yowma mashhuudka, ilaa liajalin, intii laga gaaraya madal mooyaane, madashaasoo markaa macduudin tirsan, mid la tiriya, macnaa macduudin mid la tiriya weeye. Waayahay, yowma laa tukallamu, waayo yowma maalin baanu u dibdhigaynaa. Waayahay, ya'ti uu imanayo dheh, yowma maalin weeye, ya'ti uu imanayo, yowma maalin baa loo dibdhigayaa, ya'ti uu imanayo maalinkaasi. Yowma ya'ti laa tukallamu weye, laa takalamu nafsun. Waayahay, yowma maalin, macnaha faacilkii ya'ti waa damiir mustatir oo yoomka loo celiyo. Yowma maalin ya'ti uu imanayo, huwa yoomku, laa takalamu hadli mayso, nafsu nafna, ilaa biidnihi, alle idankiisa mooyaane. Fa minhum markaa waxaa ka mid ahay dadkii shaqiyun, mid dhur daraystay, mid macnaha halaagsamay weeyaan, iyo wa saciidun, mid liibaanay weeyaan.
Alle wuxuu leeyahay marka uu imanayo maalinkaa isaga ah, laa takallamu nafsun ilaa biidni, naf hadlaysa oo dood soo roganaysaa ma jirto ilaa midii Ilaahay u idmo, naftii Ilaahay u idmo inay hadasho mooyaane. Dadkiina labada qaybsamayaan shaqiyun wa saciid, sida fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, saasoo kale marka ayay la macno tahay macnaha. Dadkii waa laba: shaqiyun mid dhur daraystay oo naar gelaaya, iyo wa saciidun mid barwaaqoobay oo liibaanay oo janno gelaaya. Labadaasi dadkii ay u qaybsamayaan. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduudin, u dibdhigi mayno qiyaamada ilaa maalin maaragtay ajashiisa macduud mid la tiriya mooyaane. Yowma maalin ya'ti uu imanayo huwa yowmku, laa takallamu hadli mayso nafsu nafna ilaa biidnihi, alle idankii mooyaane. Fa minhum dadkii waxaa ka mid a shaqiyun mid shaqi noqday oo dhul daraystay oo naar gelaaya, iyo wa saciidun mid liibaanay oo markaa janno gelaya. Fa ama aladiina marka kuwii shaquu khayr daraystay, fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun, fa fi nnaari naarta dhexdeeda ayay lahum waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda zafiirun qaylo iyo wa shahiiqun cod hoose. Khaalidiina way waarayaan fiiha ay fi naari naarta dhexdeeda maa daamat isamaawaatu walardu, weligood ayay ku waarayaan weeyaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigay intuu doono mooyaane. Ina rabbaka rabbigayna facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu wixii uu doono weeyaan. Waayo dadkii laba hadday u qaybsameen shaqiyun wa saciid, alle wuxuu leeyahay kuwii shaqiga ahaa, kuwii khayr daraystay oo naar galay, alle wuxuu leeyahay fa fi naari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Naarta dhexdeeda ayay waxay ku leeyihiin oo waxa weeye samaynayaan zafiir, waa sawt alcaali, cabaad dheer bay cabaadayaan. Marna waxay yeelayaan shahiiq oo cod hoose ah, hinraaga. Mufasiriintu waxay leeyihiin zafiirka luuq ahaan waxaaba la yidhahdaa dameerku markuu iyo shahiiqu waa dameerka cidiisa. Marka hore muxuu ku bilaabaa dameerku? Cod dheer oo qaylaah, muxuuna ku dambaysiiyaa inuu feeraha ka hinraago. Marka saas camal waayaho, sidaa dameerku marka hore u dhawaaqay, marka hore oohinta maxay ku bilaabayaan? Qaylo, kadibna marka dambe feerahay ka hinraagaya. Marka cod dheer iyo cod hoosoo yar labadaba marka ayay naarta dhexdeeda ay ku leeyihiin weeyaan. Waayo alle wuxuu yidhi way ku waarayaan maa daamat isamaawaatu walardu ilaa maa shaaa rabbuk. Laba meelood ba xoogaa istaag ku jira inaan istaagno. Maa daamat isamaawaatu walardu maxaa laga wadaa? Ibnu Jariir iyo rag badan iyo mufasiriin in badan oo ka midii siday rajaxayaan, maa daamat isamaawaatu qur-aanku wuxuu ku soo degay oo loo jeedaa luuqatu hee Quraysh, Carabta oo dhanba iskaba dheh. Marka Ilaahay wuxuu kula khitaabayaa luuqadooda ay fahmayeen. Marka waa luuqadan in la yidhaahdo maadaama waxaasi waa jirayaa ama waxaweye laa yakuunu kadalika maadaamat isamaawaat walard, hadal isticmaali jireen bay ahaado. Waxay ula jeedaan macnaha waa abadan bay ula jeedaan, abadan weligeed bay ula jeedaan. Marka hadalladooday ka mid ahayd waxaasu dhici maayo inta cel iyo dhul jiro. Inta cel iyo dhul jiro maxay u jeedaan? Waa weligeed abadan. Oo tafsiirka mufasiriintu ay badan yihiin. Maye waxa kaloo lagu fasiray oo rag kale ay ku fasireen maadaamat isamaawaatu ardu waa saxoo, waa inta cirarkii dhulku jirayaanoo dee aakhiro cirkan iyo dhulkan kuwo aan ahayn baa imanaya alle subxaana wa tacala abuuraya. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, Ilaahay wuxuu bedelaya dhulkii midaan ahayn, cirarkiina kuwo aan ahayn buu ku bedelaya. Marka kuwa aakhiro waa kuwa weligood jiraya. Marka laftigiistiisaba kuwaad waa marka waa sax wey. Kuwa loo jeeda baa maxay yihiin? Dhulkii iyo cirka aakhiro weligood aan baaba'ayn oo la waayin, kuwaasaa loo jeeda. Labadaa qolba markaa mufasiriintu way yidhahdeen. Ilaa maa shaau rabbuka iyadana maxaa loo jeeda istisnahan? Hadallo tira badan bay mufasiriintu geliyeen, laakiin haddii hadalka ugu badan yihiin Ibnu Kathiir uu leeyahay, Ibnu Jariir iyo keyrkiina ay soo gurinayaan, Baqawi soo gurinaya, kulligood mufasiriintu ayna u badan yihiin, kaasaan iskaga gaabsanayna. Waxaa loo jeedaa bay leeyihiin ilaa maa shaaa rabbuka oo naarta aan iyagu ku waaraynin waa cusaatu lmu'miniin, mu'miniinta kuwoodii caasiyiinta ahaa. Ilee naarta dad gaalana waa gelayaan, dad muslimiinna waa gelayaan. Oo dadka muslimiinta waa dadkii adduunka xumaan ku sameeyey, xumaantaasna ku sababsaday in naar lagaga soo jaro, laakiin aakhirka maxay ku dambayn doonaan? Jannada. Marka kuwaasaa loo jeedaayo Weligoodna way ku waarayaan cidda naar la geliya, naartay ku waarayaan, ilaa maa shaaa rabbuka, ciddii Alla doonaan ku waarayn mooye. Waa cusaadii iyo kuwii caasiyiintaha ee muslimiinta ee dembi ay galeen darteed naarta loo geliyey, kuwaasaa marka laga soo istisnoonayaayo ka soo baxaya, iyagoo xagee ku dambayn doonaan? Jannada. Nabiguna dee uu sheegayay in laga soo bixin doono dad naarta oo markaa nahrulxayaat la keeni doono, kadib marka ay noolaan kama yambutu kamaa yambutu lbaqal oo kama sal slam, sida geedku usoo baxo saas camal bay usoo baxayaan. Ee nabiguna muxuu yidhi? Waxaa loo magac bay leeyihiin jahanamiyuun baa la yidhahdaa, bacda riwaayada ku soo hortay. Marka kuwaasaa loo jeedaa in la yidhaahdo ilaa maa shaa rabbuka. Labada aayadoodta dambe oo soo socota darsigeena habeen dambe iyo tan labadaba, oo naarta waxa aan ku waarayn weligood ilaa maa shaa rabbuka loo jeedaa, waa dadkii iimaanka lahaa oo iimaankooda sabab ay ugu noqonayaan inay naarta ka soo baxaan, laakiin dembi galay ay ku mutaysteen in naar lagaga soo jaro. Taa wey. Fa ama aladiina kuwii marka shaquu khayr daraystay, fa fi naari, naar dhexdeed bay lahum leeyihiin, fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun qayray leeyihiin, waa cabaadayaan waayay, washahiiqun bay leeyihiin markaa cod hoose, khaalidiina way waarayaan fiiha naarta weeyaan, maadaamat isamaawaatu inta ay marka jirayso weeye. Haddii laftiga sayta u fasiro, maadaamat isamaawaatu inta ay jirayaan cirarka iyo wararda dhulalka weeye. Laakiin waa maxay maadaamat isamaawaatu ardu? Maxaa loo jeedaa? Ay abadan, weligeedaa loo jeedaa waayo. Ilaa maa shaa rabbuka, Rabbigay waxay wuxuu doono mooyaanoo naarta aan ku waarayno, waa cusaadii mu'miniinta oo laga soo bixin doono naarta. Ina rabbaka, rabbigaana, facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu wixii uu doono. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.